Kulan duco Qur'aan akhrisa oo loo sameeyey Xaaji Cali Daawuud, Allaha u naxariiste, waxaana ka soo qayb galay kulanka duco akhris carruurtiisa oo ifka uga tegay xaajiga, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin, nabadoono, dhalinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ka soo qayb galay kulanka loogu duceynaya Xaaji Cali Daawuud oo wax badan u soo qabtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaana lagu qabtay magaalada taniya Muqdisho. Doctor Faadumo Muuse Yuusuf ayaa soo dhoweysay in xaajiga lasoo xasuusto islamarkaana la muujiyo taariikhdiisa.
Maanta waxaan u joognaa ducada Xaaji Cali Daa'uud, Allah u naxariisto adeerkay. Sida dadka dhan ay sheegeen, aniga laftirkeyga intaan ka aqiin inaan ku daro, nin fiican oo wuxuu ahaa, maasha Allah, qaraabada isku wadaayay. Hoteelka hadda meesha ku qoran, meesha waxaa ku qoran Hotel Panorama. Panorama wuxuu soo maray xilli taariikh leh, waxaana u sabab ahaa in saas ay noqoto adeerkay Xaaji Cali Daa'uud, Allah u naxariisto. Waxaan kaloo ku faraxsanahay ducada markii laga yimaado in hoteelka Panorama maamulihiisa oo ahaa aabbahay Doctor Muuse Yuusuf Macalin.
Nabadoon Cabdow iyo Axmed Nuur Axmed Culusow iyo dhammaan nabadoonnadii ka soo qayb galay ayaa ka sheekeeyey taariikhda Allah u naxariistee Xaaji Cali Daa'uud iyo waxyaabihii u soo qabtay dalka.
Waxau dhashay 1932-dii, wuxuu ku dhashay Jowhar. Waxbarashadiisa Qur-aanka Kariimka waxuu ku bartay Jowhar. 13 jir marka uu ahaay waxuu mataqaanaa shaqo ka bilaabay warshadda Jowhar ku tuuloo la dhihi jira Isnaay. Isnaay kaliyaa la dhihi jira, Isnaan Biyaasa farac dambay aheeday, ka mid ma ahayn. Halkaasuu shaqo ka bilaabay. Waxuu aad u bartay afka Talyaaniga. Markaas luqaa jirta mee waxbarasho dugsi sare, dugsi dhexe, jaamacada ma jirin. Afkau si fiican u bartay. 14 jirkiisina wuxuu noqday lix nin oo siyaasiyiina naqinatoo dhalinyaraaheedow todoba ku noqday, ayagoo mugaas raba inay SYL, ururka SYL inay ku biiraan. Nin yaro uu ahaay, waxaa la yidhi waa yar yahay, haddana waxaa la yidhi lagama maarmo, waa nin aqoon leh, waa qaadahaynaa. Lixdaas nimoo todoba ku noqday.
Waxaan leeyahay xafladdan iyo munaasabaddan maanta loo sameeyey in lagu xusuusto looguna duceeyo waalidkayni Xaaji Cali, Xaaji Daa'uud Cali, oo runtii wax badan guud ahaan Soomaalida u taray, gaar ahaanna qaraabadii iyo asxaabtiisa si gaara xidhiirin badan iyo samafal badan u sameeyey. In loogu duceeyo ayaa halkan maanta loogu kulansan yahay oo xafladdan loo sameeyey. Waxaan leeyahay ducada Allaha u aqbalo, Qur'aanka aan akhrinay Allaha u aqbalo, ducada aan u ducaynayna Allaha u aqbalo.
Xaajigu marka waxau ahaa nin militarizata u ahay, waxau ahay nin haddii aan idmaayo sakhiya u ahay, waxa uu haysta nin lagula nacfiyo u ahay. Cabdulle wax badan oo ku nacfiyey asagu, Cabdulle waa ku nacfiyey, laakiin wuxuu u nacfiyey inay iyagu jiraan ayuu ugu nacfiyey, laakiin Cabdulle in Cabdulla jiray Xaaji Cali ugu nacfiyeen. Xaaji Cali marka waxaan leenahay laguma soo koobi karo ammaantiisa inta.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Boondheere, Sayid Cali, ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in la xuso dadka iyo dalka waxa uu soo qabtay. Agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mahad Xuseen Axmed, ayaa isna ka hadlay taariikhda xaajiga.
Xaaji Cali marka aan kelmadda u sheegayo farxadda ka muuqata ma maleey kartid. Xogtaas iyo qari horta waa fursad cajiib la waaye, ha iga sheegin dhulkaana dadka iskale saacaddan birisub iyo lebalami waa gada. Xaaji Cali dhulka waa gedi. Hadda dhulka masaajidkaas wuxuu ka kooban yahay laba dabaqoo ka kooban yahay, waana masaajid hadda aada loogu cibaadaysto. Inta kale uu cibaadada qaybta u lahaana waa cajiibay ahayd. Xaaji Cali nin beledna waa ahaa dhaqankiisa, baadiyena hadda kama uusan maqnayno.
Allaha u naxariisto adeer Xaaji Cali, Jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Ilmihii iyo mataqaana dadkii oo ka tagay oo gartay mar walba ina xasuustaanna, ayagana ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Waxaan isugu nimid maanta duco, ducadaasoo aan u ducaynayno sheekhayni weynaay Xaaji Cali Daa'uud. Xaaji Cali wuxuu ahaa nin qaran, qabiilka waa ka weynaa runtii, wax badan oo lagu xusuustana waa ay jiraan.
Maxamed Maxmuud Cabdiraxmaan, Maxamed Shariif, warbaahinta qaranka, Muqdisho.